Tarayso. Anigaa mooday waxaana lahayn dadka laga qaado oo garab laygu siiyo inaan heer ku gaarayo, laakiin maantay ayaan arday ahay oo wax baranaya.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Sheekadan waxaa ila soo wadaagay wiil arday ah oo runtii shalay wuxuu u malaynayay wanaag iyo maaragta uu ku faraxsanaa, laakiin maantay ay ku noqotay arrin mustaqbalkiisa noloshiisa burburisay. Taasuu kala dardaarmayo qof walba oo marxaladdii shalay uu ku jiray maantay ku fikirayo inuu suubiyo ama gacanta ku hayo. Xaqiiq nolosha bini'aadanka ah bilowgooda hore waxyaabo badan oo iska fududaystaan ayaa gadaal dhibaato ku noqoto. Wuxuu dhahay waxaan ahaa wiil qoys ladan ama dhaqaale haysto ka soo jeedo. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Waxaan ahaa arday fahankiisa uu aad u liito, laakiin sidaa ay tahay si walba oo fahankayga iyo dhanka waxbarashada aan ugu xumaa, waxaan ahaa ardayga koowaad ama labaad ka gala iskoolka aan dhigto. Taasna waxaa u wacnaa in aabbahay ay aad isugu fiicnaayeen macallimiinta iskoolka iyo maamulka. Maamulka waxaan siin jiray dhaqaalo si shakhsi ah si aanan u dhicin. Waxaan ahaa qof aad u faan badan, aadna u kibir badan. Runtii lacagta iyo nolosha heerka sare ah dad badan ayaa u maleeyo inay wax fiican tahay, laakiin xaqiiq waxaa ah inay bohol iyo meel xun ay kaa tuurayso. Aniga aad baan ugu faraxsanaa waqtigayga iskoolka, waayo anigoon wax diyaarinin oo aan dhibtoonin wax walbo aan keeno waxaan ahaa ardayga kaalinta koowaad ama kaalinta labaad galo. Laakiin waxaa dhab ah fasalka ama galaaska aan dhiganayo inaan ahaa ardayga ugu damiinsan dhanka waxbarashada. Waxay sidaa ahaato, waxaa soo dhammaaday dugsigii sare anigoo aana wax aqoon buuxda aanan lahayn, xitaa wax kale iska daayay af Soomaaliga qof ii soo qoro xataa aan aad ugu dhibtoon jiray akhriskiisa. Marmarka qaar dadka markaan af Soomaaliga u qoraayo waxay dhihi jireen maxaa dhacay, af Soomaaliga saad u qoraysid maxay tahay? Xaqiiq waxaa ah in dhanka waxbarashada aan aad ugu liitay, laakiin aan ahaa ardayga koowaad ama labaad iskoolka gala. Waxay ugu qaadatay waqti inaan jaamacad bilaabo, waayo waxaan rabaa maamul iyo macallimiin i fahansan, in waxaan rabaa mar walba kaalin aan galo si aan shahaado ku helo, waayo waan ogaa fahankeyga xaaladdiisa. Waxay sidaa ahaato, jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaan ka bilaabay waxbarashada. Wuxuu dhahay waddadii shalay aan dugsiga hoose dhexe sare kusoo gudbay ayaa ii hirgashay, haddana jaamacadda in maamulka aan dhaqaalo siiyo, macallimiinta aan isfahanno, si aniga mar walba aan kaalinteyda u helo, si aan ugu dambeyn shahaadada ku qaato. Waxay sidaa ahaato oo mar walba oo anigu aan ahay qof ku faraxsan, aanan ka baqin natiijada la soo dhejin doono, waayo waan isubay inaan kaalmaha ugu horeeyo galayo. Waan xasuustaa sanadka ugu dambeeyey ayaa maamulka wuxuu igu dhahay intaan waan ku soo wadnay, waxaa isku daydaa sanadkan inaa imtixaanka isku daydo inaad buundooyin keensato, xataa buundooyin macquul haddii aad keensato waxaan kuu suubin doonaa inaan buundooyin kuugu darno. Wuxuu dhahay aniga marna iskuma kalsooneen, laakiin maamulka ayaa waxaan ku cadaadiyey inaan dhaqaalaha dhaqaale ugu daro. Ugu dambeyn way iga oggolaadeen. Waxaa dhammaatay jaamacaddii, kadib shahaadadeedii ayaan qaatay. Xaqiiqdii waxaan ahay qof shahaado jaamacad haysto, haddana cunuga dugsiga dhexe dhigto runtii uu dhaamo. Wuxuu dhahay shalay markaan suubinayay waxaan u malaynayay wax weyn, laakiin xaqiiq waxaa ah wax walba oo si qaldan aad ku raadiso, wax walba aad si qaldan ku hesho, in ugu dambeyn adiga ee saameyn kugu yeelanayso. Maxaa dhacay? Waxay igu noqotay culays. Awal maxaa iga dhaadhacsanaa haddii aad shahaado haysato ma weynaysid shaqo, laakiin xaqiiq waxaa ah in intii aan wax soo bixinayay dhaqaale waa iga soo baxday, sannado badan waxbarashada waan ku khasaariyey, haddana waxaan ahay qof aanan waxba aqoonin. Marka maantay waxaan noqday qof aanan waxba aqoonin oo eber, waayo kan eber ka ah ayaa i dhaamo oo weligiis jaamacad ama dugsi sare aana galin. Aniga maantay anigoo qof weyna ayaan waxaan dhigtaa waxbarashadii dib u bilaabay. Xaqiiqdii maanta way ii fududahay waxbarashada, waayo maanta waxay iga tahay dhab, shalay dhab igama ahayn. Waxaan usoo gudbiyey sheekadan waxay tahay, waxaa jira arday badan Oo waddadii shalay aniga aan maray een ku khasaaray maantay u maleeyo inay faa'iido tahay, maantay u maleeyo inay wax ka faa'iidayaan. Xaqiiq waxaa ah wax walba adiga aan lahayn, wax walba adiga xaq u lahayn oo lagu siiyo, ugu dambeyn waxba kuuma qabanayaan, waxna kuuma taraayaan. Marka waxaan leeyahay ardayda maanta waxbarashada ku jirto, ku dadaala waxbarashada. Haddii aadan ku dadaalin, beri idinkeynay dhibaysaa. Maanta waqtigaagii wuu kaa lumay. Dhaqaalaha aad bixinaysid ee aad ku dhiibaysid in buundooyin lagu siiyo, marka aad weynaato ayaa ogaanaysaa inaad khasaartay. Maxaa kaa khasaaray? Waxaa bixisay lacag, waxaa kaa baxay waqtigaaga aadan dib u soo noqonaynin. Maantay anigoo qof weyna ayaan wax bartaa ayuu dhahay. Shalay haddaan wax baran lahaa, xoogga saari lahaa, oo kaalmaha dhexdhex hataan iska gali lahaa, xaqiiqdii maantay ma noqon lahayn qof maantay waxbarashada dib ugu noqdo. Anigaa khasaaray, anigaa runtii maantay ka shallaynayo. Arday walba wax baranayo oo ku haminayo in buundo uu lahayn uu qaato, xaqiiqdii waxaadan lahayn waxba kuuma tarayaan. Waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee wax baranayso iyo qof walba waxuuna lahayn, shaqo aadan lahayn, howl aadan lahayn oo garab lagugu siiyo, xaqiiqdii waxba ma tarayso. Anigaa mooday waxaana lahayn dadka laga qaado oo garab laygu siiyo inaan heer ku gaarayo, laakiin maantay ayaan arday ahay oo wax baranayaa. Taas maxay ku tusaysaa? Wax walba aadan lahayn oo aa qaadato inayna wax kuu taraynin, oo qofkii lahaa keliya wax u tarayso. Qofkii wax barto ayay waxbarashada wax u taraysaa. Adiga wax lagu siiyo waxba kuuma tarayso. Saa daraaddeeda qof walba oo arday ah ama waxuuna lahayn qaato wuu ku khasaarayaa. Intayna taa dhicin, maantay ka faa'iidayso. Anigaa khasaaray, adigu hayla khasaarin. Shalayna qof iga waaniyey maanan helin, qof igala taliyo maanan helin. Xaqiiqdii haddii laila talin lahayna maanan qaadan lahayn, waayo xilligaa way la qurux badneed. Laakiin waxaa imaanayso xilli ayna kula qurux badnayn ee kula xumaanayso oo aad aad u dhibsanaysid. Xaqiiqdii wixii aa soobisay xilligaa wax ma ka qaban kartaa? Xaqiiqdii waxba kama qaban kartid. Sayna taa kugu dhicin, walaal, waxaa isku daydaa inaa adigu wax barato, waxaa isku daydaa inaa adiga wax raadsato, waayo qof bid'aadan waxuu leeyahay xoog lagaaga soo qaaday waxba kuuma tarayso. Shahaado aa qaadato aada aqoonteeda lahaynna waxba kuuma tarayso. Anigaa ku khasaaray, adiguna intaadan khasaarin maanta walaalkay ama walaashay waan kaa waaninayaa. Xanuunkeeda anigaa dareemay, oo maanta anigoo nin weynah xaqiiqdii wax baranayo, aabbahay aaduu u yaaban yahay. Waa awoodi waayey inaan u sheego wixii shalay aan suubin jiray. Maanta waxaan dhahay, aabbo, xaqiiqdii shalay qalad aan galay ayaan iqaabtiisa maanta marayaa. Intaas ka badan faahfaahin waan siin waaye, waayo anigoo nin weynah ayaa maanta waxbarasho bilaabay. Shalay dhaqaalihii uu bixin jiray miyaan dhihi karaa aabbo shalay wax ma baranaynin? Waan awoodi waayey inaan dhaho. Marka aniga waan ceebsaday, waan khasaaray. Adiguna beri ha ceebsanin, hana khasaarin walaal. Maantay waxbarashada ku dadaal. Maantay shaqada aad mudan tahay qabo. Shaqo garab lagugu siiye waxba ma kuu qabanayso ilaa khasaaro. Ugu dambeyn waad ka shallaynaysaa. Waxaa ku dhahay walaalkay, xaqiiqdii waa sax. Inta badan waan aragnaa qof libin uu lahayn in la siiyo, qofkii mudnaa oo lahaane aana la siinin. Taa waxaa sabab u ah runtii waddan walba markii dabeecaddiisii dhaqankiisa ay noqoto in qofkan wax loogu xoogo qofkaa. Laakiin xaqiiq waxaa ah qofka markuu weynaado inuu dareemayo. Laakiin qof walba oo bid'aadana waxaan leeyahay, waxaadan lahayn waxba kuuma taraayo. Aqoon aadan lahayn, shaqo aadan lahayn, waxaadan awoodin oo xoog lagugu soo qaado, runtii waxba ma qabanayso. Waxaa habboon $1000 oo xoog lagugu soo qaado oo lagugu siiyo, $100 oo adiga aad shaqaysato ama adi aad keesato ayaa qurux badan. Waxaadan lahayn weligaa qof bid'aadana xoog yaa lagaaga soo qaadin. Isku day wixii aa awooddo inaad wax ku qabsato. Runtii wiilkan walaalkeena ah ee noo soo gudbiyey maanta xanuunka isaga way ku dhacday, dhaawaca isaga wuu gaaray, laakiin anaga maanta wuxuu noogu sheegaya maxay tahay? Waddadii shalay isaga uu ku dhacay xanuunka badneed uu ka shallaayay in maantay haddana dadka ay ku dhacdo. Saas ayuu noogu waaninaya. Adigu wax baranayo, adigu shaqada aadan lahayn wado, waxaa ku leeyahay walaal, ka fiirso. Marna ha isku dayin shaqo aadan lahayn ama aqoon aadan lahayn shahaadadiisa inaad qaadato. Sidaanoo kale u khasaaraysaa. Intaadan khasaarin walaal, waxaan ku leeyahay ka fikir. Intaadan ka shalaynin sida walaalkeena, walaal, ka fikir. Xaqiiq waxaa ah waxaadan lahayn iyo waxaadan aqoonin oo aad qaadato dhibaato keliya ayay ku keenaysaa. Waqtigiisii ayaa dhumay, sannado badan ayuu wax micno daro ah baranayay, laaluush uu dhiibayay. Waqtigii wuu dhumay, ma soo celin karo. Dhaqaalo wuu ka lumay, maantayna intaba wuu ka khasaaray. Sababta uu noogu soo gudbiyey waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, qof walba oo ku fikirayo In ma aragtay macalin ama maamul uu laaluush siiyo ama meesha shaqada oo garab lagu geeyo inaynan waxba tarin, ugu dambeyn qofka xaqa u lahaa keliya uu helayo. Marka walaal, waxaa ku leeyahay ka fiirso. Maanta haddaa ku fikiraysay taa ka gudub, isku day inaad adiga wax barato, isku day inaad adiga wax qabsato. Waxaa la aadimayaa maqrib, quraxdana way dhacday. Sidaa arkaysid muuqaalka madow ayuu noqday, mugdi ah. Saas daraaddeeda walaalkeena waxbarashada Allah u fududeeyo. Dhibaatada ku dhacday, waqtigii ka lumay, anagana yuu naga lumin. Qof walba isku day waxa aad leedahay ama waxaa taqaanid inaad wax ku qabsatid. Wax xoog lagugu siiyo iyo maar shahaado aqoonteeda lahayn aad wadato waxba kuuma qabanayso. Inta yaraa taqaanid ayaa ku anficayso. Waxaan filayaa qof walba oo muuqaalkan daawado inuu wax ka faa'idi doono. Gaarsiiya asxaabta kale say ii kan noola faa'idaan. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeye, waxaan kaa codsanaya subscribe saarto, share garayso, asxaabtaadana gaarsiiso. Walaalaha qiimaha badan ee heerkan gaarsiiya, Alla ka sugow Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin. Asxaabtiina gaarsiiya, share gareeya. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waa rajeynayaa insha Allah inaa asxaabtaada gaarsiinayso. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.